Waa yaabi doontaa dabcan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre maanta cagihiisa ayuu ugu tegey guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Ujeedkiisa ugu weynna waxay ahayd dabcan in uu hoos isaga dhigay islamarkaasina uu iska dabciyo mooshinka culus ee isaga ka dhanka ah ee xilka looga tuuri rabo, kaasi oo ay ka wadaan islamarkaasina magaalooyin dhowr ay ku karkarinayaan xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Waxa inagu maqaalo ah in loo soo qalbi qaboojiyey ra-iisul wasaare Xamse, guddoomiye Aadan Madoobena uu kala soo kulmay arrin uu ku farxo. Maxaa loo soo sheegay? Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Kulanka ugu horeeya ee Sabtida dhici doona oo markaasi xildhibaanadu yeelan doonaan, waxaa la sheegayaa qalalaaso iyo sidoo kale foodo in ay hareen doonaan, waa haddii guddoonka uu ka madax adeego qabashada mooshinka ka dhanka ah ra-iisul wasaare Xamse iyo sidoo kale xukuumaddiisa Dan Qaran. Barnaamijkan ayaa sidoo kale idinkugu soo gudbin doonaa arrimo dhowr ah oo mooshinkaasi ku aadan. 100 xildhibaan ka badan ayaana mooshinkaasi abaabulaya oo gacanta ku haya. Waan idinla wadaagayaa kuleelka gaaray Xamse ee ka keenay inuu Villa Hargeysa u lugeeyo ayaa barnaamijkan ku eegi doonaa. Dhanka kale waxaan soo qaadan doonaa wasiirkii amniga ee xukuumadda Soomaaliya Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa maanta ka hadlay arrimo dhowr ah oo ugu weyn yahay kaarka aqoonsiga qaranka ee NIRA. Kaarkaasi ayaa dadka Soomaaliyeed maanta lagu ciqaabayaa qaadashadiisa. Haddii aada ogeyd isdiiwaangelintii inay qasab ahayd, kaarkanna waa qasab. Kaarkan ayaaba loo qaateen ah ayayba leeyihiin dadka Soomaaliyeed marka la barbar dhigo arrintii doorashada iyo isdiiwaangelinteeda. Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Dagaal lagu hoobtayna Gada ayuu ka dhacay, maxaa kala soconnaa? Barnaamijkan ayaa ku falaqayn doonaa. Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, idinkuna muuqaalka laagareeya oo sii sheer gareeya, la sii wadaaga saaxiibadiina kale, janalkeena kusoo biir oo ka mid noqo saaxiibadii nagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Bal marka ugu horeyso waxaan ku bilaabayaa guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, kaasi oo dhowaan ka fakarayay sida uu isaga riixi karo ama isaga dabcin karo mooshinka culus oo ay ka wadaan xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, kuwaasi oo tiradooda ay kor u dhaafeyso 120 mudane. Kulan xasaasi ah ayaa labada mudane ku dhex maray xarunta ay sida kumeel gaarka ugu shiraan mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ee Villa Hargeysa. Xamse ayaana waxa uu wax ka weydiiyey guddoomiye Aadan Madoobe sida mooshinka uu u socdo iyo waxa kaga qorsheysan guddoonka, ma inay qabtaan mise in ay iska indhatiraan. Guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa u qalbi qaboojiyey ra-iisul wasaare Xamse, waxaana xogta ku helaynaa in ra-iisul wasaaraha si cad loogu sheegay mooshin laga sido xukuumaddiisa in guddoonka aysan qaban doonin, islamarkaasina ay iska indhatiri doonaan. Waxaa laga shakisanaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Marwe Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar oo loo yaqaano Sacdiye Frimbi, taasi oo muddooyinkii lasoo dhaafay xiriiro kala duwan ay la soo sameynayeen xildhibaano ka tirsan golaha shacabka, weliba kuwa wada mooshinka ka dhanka ah Xamse Cabdi Barre. Iyada ayaa la islahaa armay qabataa islamarkaasina ay horgeysaa fadhiyada baarlamaanka, ra-iisul wasaarahana lagu kala baxaa. Laakiin guddoomiye Aadan Madoobe ayaa waxa uu u sheegay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre in marnaba aysan ka suurtoobeynin saddexda guddoon ee baarlamaanka Soomaaliya, guddoomiyaha, ku-xigeenkiisa koowaad iyo ku-xigeenkiisa labaad, inay qabtaan mooshin ka dhana xukuumadda, sidoo kalena ra-iisul wasaaraha lagu dirayo oo baagamuundo uu ku noqonayo. In uu tago Villa Hargeysa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa su-aalo dhowr ah la iska weydiinayaa waxa arrintaasi kalifay, waxaana xogta ay tilmaamaysaa in ra-iisul wasaaruhu kuleylka uu gaaray islamarkaana uu ka fuqsan waayey in uu fadhigiisa ugu tago guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe, dabadeedna uu kala hadlo arrimaha ku xeendaaban mooshinka isaga ka dhanka ah ee la rabo in xukuumaddiisa lagu kala diro. Xogaha rasmiga ah ee aanu helayno waxa ay sheegayaan in guddoomiye Aadan Madoobe uu ku xiran yahay Villa Soomaaliya, madaxweyne Xasan Sheekhna uusan raali ka ahayn in Xamse iyo xukuumaddiisa hadda la kala diro oo xukuumad cusub iyo ra-iisul wasaare cusubba dalkii la keeno. Waxaana inagu maqaalo ah In Madaxweyne Xasan Sheikh uu rabo in ay isla dhamaystaan muddaxileedkiisa ra-iisul wasaaraha hadda talada dalka jooga ee Xamse Cabdi Barre, kaasi oo si weyn ay isku fahmeen, islamarkaasina ay in muddo ah saaxiibo ahaayeen. Xamsena waxa uu ku shaqeeyaa aragtida Madaxweyne Xasan, oo ninkan waa nin taabica oo meeshii loo jiheeya ayuu aadaa mar kasta. Waxaana xusid mudan in Xamse uusan weligii wax ku soo celin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mar walba oo baarlamaanka mooshinka ay aqbalaan ama mar walba oo guddoonka uu aqbalo mooshin ay wadaan xildhibaanada, waa markaa in ra-iisul wasaarihii iyo sidoo kale ay soo kala dhammaadeen madaxtooyadii, oo madaxweynaha haddii uu raali ka yahay ra-iisul wasaaraha, guddoonku ma qabanayaan mooshin. Laakiin madaxweynaha haddii uusan raali ka ahayn ra-iisul wasaaraha iyo sii joogitaankiisa, ra-iisul wasaaruhuna uu lumiyo kalsoonidii madaxtooyada, guddoonku waxay u nugul yihiin mar kasta qabashada mooshin ka dhan ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Sidii dhacday kal hore, ra-iisul wasaareyaashii horey loo ceeriyey ee lagu kala baxay ee mooshinkooda guddoonku ay qabteen kadibna cod loo qaaday, waxa ay intuba ahaayeen kuwo lumiyey kalsoonidii Villa Soomaaliya, ama xilligaas ra-iisul wasaaraha waxay isku dhaceen madaxweynaha wakhtigaasi talada dalka joogay. Waxaan tusaale usoo qaadan karnaa Xasan Cali Kheyre iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Maxaa ka dhex dhacay, daawade? Ma isweydiis? Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre waxay isku qabteen arrimaha ku xeendaaban doorashooyinka. Kheyre waxa uu yidhi waktigii doorashada ayaa loo sii dhowaanayaa, markan iyo wixii kasii dambeysa waa in laga fikeraa nooca doorasho ee waddanka laga hirgelin karo. Farmaajona waktigaasi waxa uu ku mintidayay oo uu ku madax adeegayay hirgelinta doorasho dadweyne oo qof iyo cod ah. Jidka maanta uu marayo Madaxweyne Xasan Sheekh ayuu isna shalay marayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo. Waktigaasina waxa uu la diriiray ra-iisul wasaarihiisii oo ku baaqay in la qabto doorasho dadban maadaama waktigu dhow yahay. Laakiin maxaa ka raacay Kheyre? Baarlamaankii ayaa la horgeeyey kalsooni kala noqosho oo xukuumadda ah, kadibna muddo 7 daqiiqa ayaa lagu soo afjaray isaga iyo sidoo kale xukuumaddiisii. Waxaana mooshinkaasi qabtay guddoomiyihii xilligaas Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Hadda mooshinkii ka dhanka ahaa Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisa Dan Qaran hoos ayaa loo dhigay oo waa la dabciyey. Waxaana dhinaca kale inagu maqaalo ah in muddooyinkii lasoo dhaafay Villa Soomaaliya lagu qaabilaya xildhibaano faraku-tiris ah oo ka tirsan kuwa mooshinka wada, weliba kuwooda ugu tunka weyn, islamarkaasina la oran karo dabcan mashiin ayay u yihiin mooshinkaasi iyo dhaqaajintiisa. Lacag ayaa lagu afbuusay ama lacag ayaa lagu afdaboolay, waxaana la yidhi waa inaad arrintaasi ka gaabsataan, saxiixii aada bixiseen ee mooshinkaasi aad ku dugteenna waa inaad dib usoo celisaan. Waxaana dhinaca kale qaarkood loo ballan qaaday xilal siyaasadeed oo hadda aan la garan karin, laakiin wasiiro iyo sidoo kale safiiro ayaa ka mid ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihiisa dalka Xamse Cabdi Barre waxa ay doonayaan labaduba inay isqaataan, islamarkaasina dalkan ay ka samata bixiyaan marxaladan cakiran ee uu lugaha la galay ee hubanti la-aanta ah. Waxaana labaduba ka go-an in ay waddanka ka qabtaan doorasho dadweyne oo qof iyo cod ah ama doorasho toos ah, taas oo aan la ogeyn sida ay ku hirgeli karto, maadaama mucaaradkii Soomaaliya iyo sidoo kale dowladdii ay arrintaasi ka dhex tafan tahay, islamarkaasina mucaaradku ay leeyihiin suurtagal maaha, raallina kama nihiin arrintaasi. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Daawadayaal, sida ayaa u aragtaa in ra-iisul wasaare Xamse guddoomiye Aadan Madoobe maanta la kulmo, sidoo kale loo soo sheego in mooshinkii hoose loo dhigayo oo guddoonka qof kamida oo qabanaya uusan jirin? Sidee ayaa u aragtaa dhinaca kale in kulamo maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayeen Villa Soomaaliya oo xildhibaanadii lagu dabcan lacag lagu siinayo ama lagu laaluushay, qaarkoodna lacagaa la siiyey, qaarkoodna xilal ayaa loo ballan qaaday? Wixii soo kordha waa eegi doonaa, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Gabagabada barnaamijkeena ayaan kusii dhawaaneynaa. Markaan aan eegno dagaal ka dhacay Gado oo Jubbaland ah. Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa dagaal culus oo maanta ka dhacay qaybo ka mid a gobolka Gedo, kaasi oo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Dagaalka oo ahaa mid xoogan ayaa waxaa qaaday ciidamada xoogga dalka oo weeraray fariisimaha Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Birta Dheer ee hoos tagta degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, waxaana kadib sidaasi ku qarxay dagaalka. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in ciidamada weerarka qaaday ay heleen xog ku aadan in xubnaha Al-Shabaab ay isku urursanayeen halkaasi, kadibna ay ku beegsadeen Fariisimahooda, halkaasi oo lagu gaarsiiyey khasaare aada u culus. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa sheegaya in howlgalka uu u dhacay sidii loo qorsheeyey, islamarkaana ciidanku ay burburiyeen saldhigyo iyo sidoo kale gabaadyo kooxdu ay ku lahayd halkaasi. Sidoo kale waxa ay tilmaameen in howlgalladu ay sii socon doonaan, ujeedkana uu yahay in maleeshiyaadka khawaarijta Al-Shabaab laga saaro aagga deegaanka Berta Dheer oo gobolka Gedo ka tirsan. Xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda laga dareemayaa qaybo badan oo ka mid ah gobolkan oo horey u martigeliya dagaalo culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland. Dagaaladaasi ayaa xoogooda waxa ay ka dhaceen Beled Xaawo oo ay haatan si buuxda ula wareegtay degmadaas. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa la wareegay, waxaana laga adkaaday ciidankii Jubbaland ee halkaasi ku sugnaa. Dowladda dhexe ayaa qorshe culus ka damacsan gobolka Gedo, waxaana wararka qaar ay tilmaamayaan in ay ka dhisi doonto Jubbaland cusub si looga fuliyo qorshaha Villa Soomaaliya ee ay ugu horeyso hirgelinta doorasho qof iyo cod ah oo weli la isku hayo, mucaaradkii iyo dowladdiina ay isku mari la'yihiin. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Muuqaalka laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada kale, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibadeena nagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Markaana ila daawo wasiirka amniga ee dowladda Soomaaliya Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo arrimo dhowra ka hadlaya.
Maanta waa maalin aad iyo aad u qurux badan, waa maalin aan leenahay waxaa taabagalay horsocodkii dowladnimada Soomaaliya. Maxaa wacay? Waxa la iskugu keenay meesha oo tababarkan loo furahayo waa sistemka dowliga ahaa oo midoobay ama midoobahayo. Marka hore say wasiiradu u sheegayeen iyo agaasimayaasha iga horreeyey, waxaa laga yaabaa in hay-adaha qaarkoodba ay dhinac shaqada uga wadeen. Waxaan rabaa marka hore inaan bogaadiyo labada agaasime ee labada hay-adood oo isu dhabar jebiyey inay mideeyaan howlahan quruxda badan ee lagu taabagelinayo mideynta adeegyada bulshada Soomaaliyeed loogu shaqeynayo, oo ay nooc walba ay u baahan yihiin hal meel ku mideeyey. Tusaale ahaan hay-adda NIRA oo ahayd bixinta aqoonsiga Soomaaliga ama muwaadinka Soomaaliyeed qoladii bixinaysay, iyo hay-addan looga baahan yahay adeegyada kale inay bixisay ee socdaalka iyo jinsiyadaha oo lafdhabarka meesha ugu muhiimsanayd oo socdaalka iyo dadka u baxahayo, maxaa la yidhahdaa, danahooda adduunka kasoo muxuu ahaa aadahayo bixinayay, oo baasaboorada iyo muxuu ahaa wixii lamida bixinayay, inay wada shaqeeyaan oo ay midoobaan wax aad iyo aad u qurux badan weeye. Keliya ma ahan inay aada midoobaysaan labadiinne, hay-ado kaleeto oo fara badan oo loo baahan yahay oo adeegyada bulshada bixinayo oo ay ka mid yihiin muxuu ahaa hay-adaha adeegyada bulshada oo dhan muxuu ahaa looga baahan yahay ayaa idinla soo midoobi doona hadduu Ilaah yidhaahdo, ayagoo la rabo inay dowladnimada hal system ah iyo hal meel ah laga maamulo oo muxuu ahaa hal meel ah laga kontaroolo, iyaduna muxuu ahaa arrin aad iyo aad loogu farxo weeye. Haddaan usoo dhaco marka barnaamijkan maanta tababarka halkan loogu furahayo, waxaan rabaa inaan muxuu ahaa ku booriyo muxuu ahaa u qaybsanayaasha safaaradaha u qaabilsanaa hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee meelaha fogfog iyo adduunka daafihiisa ka yimid si ay u qaataan tababarkan oo ay uga faa'iidaystaan, oo hay-adda NIRA iyo muxuu ahaa shaqadii qaban lahayd iyo hay-addan la iswaafajiyo, oo aad arkaysaan muhiimadda ay leedahay inay muhiimad yar ahayn. Wasaaradda arrimaha dibadda oo aad la shaqaysaan ama si kale aad ula shaqaysaan, maxaa yeelay arrimaha dibadda waxay qaabilsantahay wax alla wixii khaarijka naga jiro ayagaa qaabilsan. Safaarad walba oo aad adinka joogtaan, maxaa la yidhaahdaa, oo u qaybsanayaasha ay joogaan waxay ka tirsan tahay wasaaradda arrimaha dibadda. Marka waxaa isku xiran systemka dowliga ah baa isku xiran wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda amniga gudaha oo laanteeda socdaalka, wasaaradda arrimaha gudaha ee NIRA oo hadda laga waxaynahayo. Waad arkaysaa marka isdhexgalkaas ama midnimadaas heerkay marayso. Saas si la eg hay-adaha kaleeto oo adeegyada bulshada laga qaadanayo ayaguna way kusoo midoobi doonaan insha Allahu tacaala. Hay-ad qof aan shaksi Soomaali ah ama muwaadin Soomaaliyeed oo aan wadanin kaarka dhalashada ama aqoonsiga aan wadanin ma heli doono haddii Ilaah yidhaahdo muxuu ahaa wuxuu u baahan yahay sida baasaboorka oo kaleeto. Seminaarkan maanta marka waxaa ka horreeyey is arag ay is arkeen labada maxaa la yidhahdaa hay-adood oo goobjoog ay ka ahaayeen wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda amniga labadaba, oo ka dhacay xarunta muxuu ahaa Headquarterka hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha waxaa lagu go'aamiyey in bisha Sebtembar 1deeda, insha Allahu tacaala, qof aan wadanin kaarka aqoonsiga uusan qaadan doonin basaboor. Bisha Janawari 1deedana waxaa lagu go'aamiyey inaanba laga dhoofi doonin qof aan wadanin, maxaa la yidhahdaa, isku wadan wuxuu iyaga muxuu ahaa iyaga ahaa. Taas marka waxay dardargelinaysaa oo dibadda linkaga soo celiyey oo seminaarkan 6da maalin linkugu furhayaa oo adeegyadii bulshada loogu qaban lahaa dalka dibaddiisa Soomaalida loo qaban lahaa ee hadda hakad u galeen, muhiimadda ay leedahay in la dhaqan geliyo ama la dardargeliyo weeye. Waxaad safarka dheer linkaga soo waday 6dan maalmood oo seminaarka idin furan yahay, sidii mas'uuliyiinta ugu horreysay ay sheegeen, waa inaad isu dhabarjebisaan ood qaadataan macluumaadka meeshan ka soo baxayo si aad u xambaartaan ood u gaarsiisaan meel kastoo aad ka shaqaynaysaan. Intaasna waa boorintii. Waxaan rabaa hortiinna iyo Soomaaliya horteeda, maadaama meelo badan laga fiirsanayo, inaan ugu mahadceliyo labada agaasime, agaasime Mustaf Dhuxulow, agaasimaha laanta socdaalka iyo jinsiyadaha, oo aad u malaysa in markuu yimid kabacdi uu baasaboorkanagii uu kor soo aaday oo meeshuu joogay aad uu kor uga soo maray. Haddii marka hay'addan kalete ee Cabdiweli uu muxuu ahaa ka yahay maareeyaha ka yahay ee Niro ee maanta aan u fadhino, maxaa la yidhahdaa, in muxuu ahaa la barta, muxuu ahaa macluumaadkeeda la barta aan u fadhino iyo ay isku xirmeen, waxaa sii xoogoobahayo oo sii tayoobahayo oo kor u kacaya baasaboorka naga Soomaaliga ahaa, kor buu u kacaya. Maxaa yeelay laamaha uu ku tiirsan yahay iyo rukubada uu ku fadhiyaa sii adkaanaya. Saas ayaan rabaa inaan ugu mahad celiyo labada, maxaa la yidhahdaa, labada hay'adood agaasimayaashooda. Keligood marka mahad iskama lahane, labada hay'adood shaqaalahooda iyo howlwadeenadoodana mahad bay leeyihiinoo keligood wax ma dhaqaajiyeen, adin kala dhaqaajiya, adinkuna waa mahadsantihiin. Intaa kadib waxaan rabaa marka hay'adaha kale naga maqan oo aan rabna, maxaa la yidhaahdaa, in ay, maxaa la yidhahdaa, hawshooda ay muxuu ahaa systemka keliya laga dhigo. Waxaa ka mid ah dhalashada sugnaanta oo iyada laftirkeedu la rabay, maxaa la yidhahdaa, in la soo muxuu ahaa iyadoo wax laga bedelay sidii hore, muxuu ahaa systemka la soo geliyo. Waxaa ka mid ah hay'adda CID da oo la rabo, maxaa la yidhahdaa, iyada laftirkeeda dambe shakhsigan wax qaadanayo dambi ma leeyahay iyo ma lahan, ayada laftirkeedu systemka ku soo biiri doontaa oo mataqaanaa ka mid noqon doontaa. Waxaa ka mid ah bahalka la yidhaahdo sim cardka la qaadanayo, maxaa la yidhahdaa, oo shakhsiga uu qaadanayo. Saad la socotaan, adduunka markaad tagtaan sim card laiskama qaadan karo qof aan haysanin bahalka la yidhahdo documentiga dhalashada aan haysanin, sim card iskama qaadan karo. Annagana waxaa laga yaabaa, muxuu ah, shirkadaha annaga hidihoobey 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 qof kasta inuu qaato, taasoo amniga wax u dhimayso. Waxaan rabnaa marka si amniga loo ogaado shakhsiga mar alla markuu qaadanayo inuu haysto, maxaa la yidhahdaa, ID cardkiisa inuu haysto, dhalashadiisa inuu haysto. Markaas kabacdi markuu qaato systemkii wuu soo gelahayaa, Cabdiweli iyo Niira u arkayaan, baasaboorki markuu rabay waa arkayaan, cid walba u arkaysa, halkaas laga arkayaa. Ayadana muxuu ahaa ka mid bay noqon doontaa oo shirka ugu dambeeyey oo Nablag ay yeelatay, hay'adaha Nablag la isku yidhahdo ay yeesheen, arrintaas waa la isku soo qaaday, waana la soo dhoweeyey in systemka dowliga ah mid laga dhigo, in systemkaas dowliga ah hal mid uu noqdo, waa la isku soo halqaaday. Insha Allahu tacaala bilowgii baa tihiin systemka dowladda lagu midaynahayay. Aad baan idinku mahad celinayaa ama idinku boorinayaa.